Iyadoo ay dhowaan ahayd markii dablay hubaysan dil arxandarro, foolxumo iyo argagaxlay ka geysteen degmada Oog, islamarkaana ay soo baxayaan baaqyada lagu cambaaraynayo dilkaasi loo geystay labada wiil, ayaa maanta waxaa gobolka Saraar soo gaadhay salaadiin iyo boqorro ka tirsan Somaliland, kuwaasi oo uu usoo tafaxaytay sidii ay wax uga qaban lahaayeen mashaqadaasi. Salaadiintan oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, islamarkaana uu horkacayay Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, waxa ay shir jaraa'id ku qabteen Hotel Sol Safari, waxaana ay tilmaameen inay gacanta ku soo dhigi doonaan ciddii falkaasi arxandarrada ah ka dambeysay, iyagoo tacsi u diray ehelka iyo qaraabadii ay ka baxeen labadaasi marxuum. Wuxuuna Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale intaasi ku daray inay yihiin salaadiintan maanta soo gaadhay gobolka Saraar hordhac, balse ay salaadiintii iyo waxgaradkii Somaliland ka dambeeyaan, islamarkaana ay imaan doonaan.
Shirkan jaraa'id ee aanu maanta qabanayno ujeeddadiisu waxa weeye, waxaanu nahay salaadiin madax dhaqameed reer Somaliland ah oo ka soo kicitimay Hargeysa, Burco ilaa Berbera ka yimi. Waxaanu maanta soo gaadhnay goob aanu u soo kicitinay. Goobtanu waxa weeye waa magaalada Oog. Magaaladan aanu nimi, arrinta aanu u soconay waxay ahayd dhacdadii foosha xumayd ee dhowr cisho ka hor halkan ka dhacday, nimankii sadcaalka ahaa lagu laayey ayaanu halka kanu nimi. Horaanu u hadalay inaanu ka bixi doono Hargeysa u iman doono Oog. Ilaahay baa mahadle, waanu soo gaadhnay. Arrintii waxaa noo socota qaybteedii hore. Marka ugu horeysa, mar labaad waxaanu ku celinaynaa tacsidii aanu gaadhsiinaynay ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen labadii marxuum ee gacanta ka xaqdarani dishay ee geerida naxdintani nagaga timi. Ayaanu waxaanu leenahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha idinka siiyo, dhammaanteenba haynaga siiyo, dadka reer Somaliland ha ka siiyo cawal khayr qaba. Intaa haddaanu ka gudubno, waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu dowladda Somaliland u sheegaynaa, oo aanu sicibka Somaliland ee daafaha adduunka jooga u sheegaynaa, oo aanu beelahan aanu dhex joognay dulka dhacay u sheegaynaa inaanaan ka gaban doonin oo aanaan ka caajisi doonin oo ay geedkay nala gashoba aanu ka saarayno arrintaa dhacdadaas, inaanu dejinno oo gacanku dhiiglihii soo qabanno oo ilaa aanu dhammayno aanan halka kan ka kacaynin.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.